Haddana lasii kufsanaayo, kufsigana macnihi wakti kooban uu yahay, so uma baahna wakti, so dhiig ka imaan maayo, ila ninkan kufsanaya gabadha u nixi maaye.
Dhaawac baa imaan lahaa, dhaawac baa
Dhaawac soo imaan maayo, dhiig soo imaan maayo, laakiin gabadhan la kufsanaayo muuqaalkaan aragnay waaba holof holofe, holof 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 holof.
Afar nin baa ay kufsatay gurigaygana horaan ka aaday, bigrana waan ahaa.
Social mediana waa soo fadhiyaa, waa la ay kufsadaan ley how say ku dhaceen.
Mayo, arrintaas horta meeshaan Kenya waa meel fadara ah. Muxuu ahaa, maalin walbana gabar baa maaragtay la keenayaa, ma lagu soo ma ku soo caanbaxbaa, ma repatriation iyo waxbay ku raadinayaan, dibadejin iyo muxuu ahaa hay'adaha xuquuqaasanka iyo ma dowladaha iyo ma waxbay ku raadinayaan, ma interview bay ku marayaan. Waxa weeyaan dadkan horta there is something wrong, wuxuu khaldan baa jira.
Maya, laakiin Cabdisalaanow, wallaahi futushaarigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Farmaajo loo geeyey oo gashaday oo kale waayo, holof holofay ahayd muuqaalkaan arkaynay, holof holof, dhabaq dhabaq, waxbaa ka yeeraaya. Say ku dhici kartaa macnihii gabar bikra ah? Aan ku weydiiye, say ku dhici kartaa? Say ku dhacaysaa?
Maya, taas waa ka kadibtay, xabaddaas waa ka kadibtay, ma garatay? Maxay ahayd toy, wax shaqaynayana ma ahan. Maxay ahayd toy, kuwa hadda meeshaan keenay, muxuu ahaa, Paltalk, maxay ahayd, TikTok iyo waxaan dhex keenayna waa kuwa views raadinaya. Iyada laftigeedu xataa inay views raadis tahay baa macquula, iyo arrimo kale inay kaga xidhan yihiin. Marka waxaan leenahay, war idinku intaydan, ma garanaysaa, cid kale ayda waxba uma dhibaysaan, idinku sharaftiina iyo karaamadiina ilaashada iyo muslimnimadiina iyo bini'aadanimadiina. Maxay ahayd toy, maalin walba meediyaha la taagnin, nin baa muxuu ahaa, maxay ahayd toy, ufuulay iyo nin baa kuursaday iyo muxuu ahaa raalli kamaan ahayn iyo muxuu ahaa wax adigu ma garanaysaa iska minar glass. Marka bilxaqiiqa waxaan wax lagu kalsoonaan kara fair maaha arrintan. Arrintan waxbaa ka khaldan, wixii ka khaldan ha la sheego. Muxuu ahaa, maalin walbana muxuu ahaa, qaar baa dadka banaanbaxyaan arkayey, maxay ahayd toy, waxaan arkayay dad badan oo u doodaya dadkaasoo dhan, waxaasoo dhan dadkii waa dambaajiseen, waxaa ku dambaajiseen muxuu ahaa been baa intaad la timaadeen oo soo hesheen waa dadkii muxuu ahaa dad islaama weeye, qalbigoodu nool yahay, waa ka wada xumaadeen. Marka waxaad noo keenaysaa wax bislaadeen, wax kale alla ibaanin oo isku xishoodaan leenahay. Hadda kadibna arrimahan waa in laga digtoonaadaa. Maxay ahayd toy, melihi ummadda Soomaaliyeed hadda mid baa jiray gabdhaha gabdho laayay oo jarjaray baa jiray, way jiraan rag saa u xun. Marka oo loo melihin annagu rag xun ma jiraan, laakiin waxa meesha la keenayo wax bisil maaha.
Waaye, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdisalaam oo studio Southern Media Corporation inoogu warramaya. Walaal baa qadka ku jira, ma arkayse? Salaamullaahi calaykum. Walaalkaa isagaa waa ku celin doonaa, ma arkayse, macnihii waxbaana kala jaray, waa ku celin doonaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha. Walaalkay, stuudiyaha warbaahinta kusoo dhawow. Ma arkayse, macnihii barnaamijka waad aragtaa, labaan saarannahay. Madaxweynaha Soomaaliya oo gogoshii baan fidiyey yidhi, cadaadis caalami markuu macnihii mucaaradii muxaafidba imaaduu yidhi, maxaa ku dari lahayd gabadh Soomaaliyeed oo waa la ikubsaday tiri, lacag loo ururiyey oo macnihii wax ka soo noqdeen oo caddaymo badan keeni kari weydayna waa laga hadlayaa in bulshada la fidneeyo annagoo diidan. Soo dhawow.
Waa dhowahay, aada u mahadsan tahay. Jaamacadda SMC aad iyo aad ayaan magaratay u taageersanahay. Waa mahadsan tahay. Waxaan idin leeyahay jaamacadda inta ku wada xiran iyo shacabkeeda dhan ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Marka ugu horeyso awalan, marka xigtana anigu mawduucan horto gabadha ma gegelayo, maadaama dad badan ay magaratay ay ka hadleen. Haddii aan soo gaabiyo fikirkayga aan ka qabo, waxa waaye laba ka horbo ciddii fuustadan magaalada soo gelisay, malaayiin fuustay hore magaalada usoo gelisoo qarxay. Marka tanna waxa waaye waxay ku dhammaanaysaa un fashil sidii kuwii hore oo magaaladu ay adduunkii social media oo usoo geliyey, kuwaas unbay tanna ku darsoomaysaa. Ninkan waa nin ganacsade ah oo yaqaano bulshada aqoonta aan lahayn sida lacagta looga qaato, dumarka aan waxba aanan qorin, waxba aanan akhrinin, sida magaratay wax loogu shubto lacagta loogu qaato oo bartay, cilmigaasuu yaqaanaa. Dee moryaan sembry waa moryaan, ma fahantay? Marka ma rabo inaan magaratay sida adiga aad sheegtay inaan bulshada aan aflagaadeeyo ma rabo, laakiin xaqiiqadaan sheegayaa, runtana way xanuun badan tahay. Mideeda kalena haddaan usoo gudbo madaxweyne isku sheega maanta fadhiyo.
Dugsiga aanu wada ognahay oo ummadda Soomaaliyeed mas'uulka ka ah, dee meesha oo dhigay iyo qiimaha iyo sharaf darada intii sano oo fadhiyey waa la wada ogsoon yahay. Bulshada sida iskugu wada diray waa la ogsoon yahay. Gaar ahaan waa nin aad iyo aad u aqli badan, dadkiisa iyo dhulkiisa aanan dagaal iyo daroon iyo waxba aanan ku qaadin, balse dadka qoomiyadda Digil oo Mirifle in oo magaratay cirka ku duqeeyo oo midii ugu dambeysay ee tahay Owdhiigle, 160 qoys oo begadii ah ayaa ka guuray magaalada. Inta badneedna way ku hareen. Hadduu Allah kugu idmo, waxa waaye tacsiya noo taalo, waxa waaye waa hadday ugu badan tahay ilaa iyo 162 guri ayaa la gubay oo ku jiro adeer Nuur, Ilaahay ha u naxariisto, wiilashiisa in ka mid ah iyo gabdhihiisana isbitaalka weli ay yaalaan. Dowladda Koonfur Galbeedna aanan ka hadlin, mas'uul dowladda oo Digil oo Mirifle ah ku jirana aanan ka hadlin, hadduu Ilaahay ku run yahay annagana aanan ka hadlin, bulshada social mediana wax sawir aan la soo dhigin, waxba aan laga hadlin. Marka aniga waxaan dhihi lahay, war qoomiyadda Digil oo Miriflow, saan ma isku dhaantaan? Siibo Digil Mirifle, maasha Allah, horta Mirifle dhulkiisa iyo sumcadiisa maanta wuu ilaalsanoyaa. Aniga waxaan cod dheer iyo cod gaaban aan u diri lahaa waxay tahay oo Miriflow, maadaama anaga awoow aan idin nahay, inaad naga soo gaartaan gobolka Shabeellada Hoose. Sidaa shalay u daafacdeen Baraawe, maantana waa inaad dhulkaani aad magarata u tashataan. Cod dheer iyo cod gaaban ayaan u dirayaa oo Mirifle. Oo Mirifle waxaan leeyahay maanta Digil garab uu kaaga baahan yahay gobollada Shabeellada Hoose. Ninkii la dhahayay oo Abgaalow gobolkan wuu u tashtay, gobolkan inuu qabsadoo rabaa, ummadda inta hartay inuu baabi'iyo, inta kalena qurbahay ku maqan yihiin. Begadii ha dhihin, hadduu Ilaahay ku run yahay, geladii ha dhihin, hadduu Ilaahay ku run yahay. Garaha iyo tunidana waxa waaye waa Marka iyo Baraawayba magaratay gacanta ku haystaan. Hadduu Allah idmo, ani waxaan dhihi lahaa waxay tahay jaamacadda SMC gobollada Shabeellada Hoose indhaha ha ku hayso, ha ka hadasho waxyaalaha loo geysanayo. Hadduu ilaa Cadaale iyo masjidka Cali Guduud kuma qaadayo diyaarado, kuma duqeynayo maadaama dadkiisa ku nool, laakiin wuxuu ogol yahay ciidan in loo diro oo si tartiib ah sheekada raggaasi looga bixiyo. Marka muxuu marka annaga goboladeena uusan ciidan ugu dirin oo cirka oo ugu duqeynaya? Sabab ummadda Digil waa inay fahantaa, waa Digilow waa lagu tashanoyaa, gobolkaagaa lala wareegoyaa, adigana qurbahaad iska joogtaa, waa cunaysaa, waa cabaysaa, waa qosleysaa. Waxaas wax soconaya maahan. Aad iyo aad cod dheer iyo cod gaaban waxaan kula hadlayaa qoomiyadda Begedi, waa inay fadhiga ka kacdo, waa inay fadhiga ka kacdo. Anigana waxaan jeclaan lahay jaamacadda SMC iiba khaasatan qoomiyaddaasi inay si toos eh ula hadasho. Waxa waaye anigu maasha Allah waa taageersannahay, weli waa taageersannahay SMC, laakiin shalay Mukhtaar Robow waan taageersaneen, maasha Allah libaax kala meesha soo galay, waa ilownay Mukhtaar, ninkaana na ilowsiiyey Mukhtaar. Marka anigu waxaan ka baqaa SMC o maanta nin kaloo adigu ku bedelo inaan kaa raacno, haddii kale Shabeellada Hoose ku nuuxnuuxso, ka hadal. Waad ogtahay tii lagu dhigay Awdhiigle, tii lagu dhigay wax laga soo kabanayo ma ahan, intaasoo kalena way u dhiman yihiin. Marka qoomiyadda Digil waxaan dhihi lahay wiilashooda Mirifle ha la hadlaan, koofi guduuda ha la keeno. Intaasoo kun, 120,000 oo ciidan ayuu tababaray, waanu ku mahadsan yahay Abi. Abi waa ku mahadsan yahay, salaanaan u taagaynaa, waanu anaga xuduudaa naga dhexayso, waa deriskeena xalaasha ah. Waxa waaye waa taageersannahay 100%, siday garab noo istaageenna waan ku taageersannahay. Anaguna cod dheer iyo cod gaaban inta ku xun waxaan leenahay ishii bugtaay ku bidaacso. Ninka la leeyahay Lafta Gareen, waxaan jeclaan lahaa codkayga inoo maqlo. Shabeellada Hoose sida ugu fiiha badan waa in uu wax weyn isbeddel waa in uu ka keenaa qowmiyadan kale dhulkan hadda isku nanabayso ee sheeganayso soo dhex degtay. Heer hadda waxaa la gaaray dadkii ku noolaay oo Digilka ahaa in la baabi'iyo, lagu bedelo qoomiyad kaloo laga keenay Hirshabeelle iyo Galmudug iyo magaratay duurkii dhagaxyada ayaa hadda lagu bedelayaa. Waa waxa waaye 91-gii bilaabeen inay dhulkan soo degaan, maantana heer waxay gaareen inay isku shaambadeeyaan unakaa iska leh.
Noo hare maanta ma laha haddaan Digil nahay. Digil maanta haddaan nahay wax noo harsan ma lahan. Waa inaan hadalno, waa inaan magaratay meel walba bulshada social media meel walba dhigdhigno. Waxaan jeclaan lahay inta joogto Shabeellada Hoose wax walba ka dhacayaan inay soo duubaan. Anaguna diyaaraan u nahay inaanu social media gelino. Cod dheer iyo cod gaaban ayaan taas aad iyo aad aan dhihi lahay reer Digil oo Miriflo, arrinkan ha lagu nuux nuuxsado. Waana mahadsantahay inta aad magaratay iyo ogolaatay inaa codkayga aad soo gudbisid shacabkaagana waan
Waay, hal su'aal ayaan ku weydiin lahaa oo 2 daqiiqo macnaha kusoo koobi kartid ugu dambayn. Madaxweynaha Soomaaliya macnihi ma aaminsan tahay in uu caano u shubaayo ama uu jecel yahay Digil iyo Mirifle Xasan Sheekh?
Dantiisaa ku jirto inuu jeclaado, sababta oo tahay waxa waaye maanta Digil oo Mirifle dhaqaalihiisa maanta oo meeshaan uu ku gaaray wuxuu ka helay waa Digil oo Mirifle. Maanta Digil oo Mirifle hadduu Ilaahay ku riyan dukaan baqaar meeshaan hadduu ku furto, inuu intuu u imaado ka dhaco ya ayuu ma garatay Digil oo Mirifle intuu baxo luuqo intuu galo, haddana dukaan kale intuu furto, haddana Ilaahay u kala kicinaa. Marka Digil oo Mirifle dantiisaa ku jirto inuu u dabanaageeyo, at the same timena hoosuu ka dilaa. Kii wax fahmo ama wax garto hoosuu ka dilaa, ama haddii kale wuu rakaateena, gabadhiisoo ka xadaa ama qofuu ka xadaa, wuu rakaateena. Marka Digil waxa waaye waa qof la haysto waa maanta. Marka waa in uu xur iska dhigo. Xur uu ku noqon karo waxay tahay waa in uu wiilasha uu asaga u dhalay oo Miriflaha ah in oo koofi gaduuda ah inuu isticmaalo. Laba ka horbo Digil weligiis boqortooyo u ahaa, lacagtuu dhiibi jiray, weligiis dagaal ma gelin. Maantana lacagtiisan dhiiboonin. Meeshaan waxaa loo baahan yahay Digil waa in ay lacagta shubaan Mirifle, inay u shubaan Miriflahuna lacagta inuu qaato, cunto inuu ka dhigto, hubna inuu ku gato, diyaarna wuu u yahay. Marka Digil waa in uu hurdada ka kaco. Ninkaan la leeyahay Garguurte, Garguurte jeebkiisaa u daran, cid uu yaqaano ma lahan, wax uu yaqaano ma sumcad uu rabo meeshaa ma lahan. Wuuna og yahay inuusan soo laabanaynin. Inta yar oo maanta ma garata buunbuuninayso waa in asaga ku xiran, jeebkiisaa u daran, jeebkiisa intuu buuxsan karana waa buuxsayey, wuxuu raba ha qaso. Maantana midda ugu weyn waxay tahay ilma adeeradiisa weji ka raadsanoyaa, ilma adeeradiisana weji kama helayo. Inta yar oo asaga kulaf eh unbuu oo weji ka haystaa, inta kale waa ka wada goosteen. May garatay?
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye muhiimadda waxay tahay anaga qowmiyaddaas shaqo waxba nooguma jirto. Anagu qowmiyadaan nahay, dhulaan leenahay, 10 gobol ayaa maanta saddex gobol keliya ayaa noo hartay. Xagee kusii soconaa? Saddexdii goboloo maanta wuxuu intuu TV-ga soo hor istaago damaca waxaa ku jirto inuu dhag ku dhufto, saddex noo reebo, saddexna asaga qaato. Markaasaa maanta maroona. Marka maxaa noo haray? Maxaa noo haray? Imaad gabaraa la kufsadaa leedahay, imisaa anagana lagu kufsaday Xamar dhexdeeda, imisa mafahant? Gabaraa la kufsada, gabadhan waxaa la kufsada waxaan lacag waaye, fuluus, ninkan business uu ka wataa. Inta u daba naqnaqleynaysane oo camiraysane waa in oo asaga la shaqayso waaye. Waxaan waxa waaye barnaamijyo waaweyn ayaa waxaan lagu kor tarinayaa oo ka mid ah dagaalkii lagu qaaday Awdhiigle. Lama rabo afaarahaas in laga hadlo. Marka barnaamijyo kale ayaa waxaa la rabaa jaamacadda SMC in lagu soo furo. Marka waxaan dhihi lahay cod dheer iyo cod gaaban.
Waay. Waxaan aragnay Waxaan aragnay macnihii gabdho Digil iyo Mirifle ah oo weliba ma arkaysa gabar Mrs Soomaaliya ama Koonfur Galbeed laleeyahay, oo waxaa la iisoo diray meeshaasi lagu casuumay, oo macnihii deegaankeedana waa dadka dhibaataynaya saa hadda sheegaysa. Dadkaasi macnihii caqligooda xaguu joogaa marka dadka macnihii dhulkooda loo dabamaraayo, macnihii sida aad sheegaysid laguna mashquulinaayo macnihii wax been ah?
Hadde aqligooda wuxuu joogaa waxay tahay waxa waaye walaal macaan, 30 iyo dhowr sano ayaa ma garatay buuq iyo qeylo iyo barnaamij heer waxay gaareen haddii abtirsi la dhaho abtirsigoodu oo aysan garanaynin. Ma garatay? Waa dad ma garatay ayaga dhan maskaxda laga tirtiray, waa dad ma garatay ayaga dhan iyo dagaal iyo buuq lagu furay. Marka halka keliya gabdhaheena maanta waxa waaye gabdhaheena aaday u rafaadsan yihiin. Waxa waaye waa la caynaa, ayadoo la caynaya la guursanaa, ayadoo la bahdilaya la guursanaa. Ma fahante? Marka dhibaatadan dhanna waxaa keenay waxay tahay annaga haddaan nahay Digil oo Mirif leh 30 iyo dhowrkii sano inteena isxilqaantay oo qowmiyadeena darteeda inay magaratay sumcadeeda iyo karaamadeeda ilaaliso waa fara ku tiris. Waa In yar oo la tiri karo. Inta kale waxay ka doorteen inay, magaratay, dhuuntooda waxay mariyaan inay u dadaalaan iyo, magaratay, aakhiradooda inay saxaan. Waxa waarta, alxamdulilah, waa waxay ku saxan yihiin waaye, waxaan inkari karna ma ahan. Aakhirada in loo dadaalo waa muhiim, laakiin adduunyana nololaa naga rabto. Adduunya anaga caruuraan leenahay, caruurteena jiilay leeyihiin, jiilkooda jiilay sii leeyihiin. Waxaan rabnaa inay si boqortooyadii shalay ay ahaayeen maanta inay ku noolaadaan. Laakiin qowmiyad oo wax hadda wax bartay, taariikhdooda ayaga dhan 91-dii kasoo bilowday, maanta inay.